Dhowaanuun bay ahayd markii komishanka doorashooyinka ee Somaliland ay ku dhawaaqeen in doorashadii 13-ka Noofembar dalka ka qabsoontay uu ku guulaystay Muuse Biixi Cabdi oo uu soo sharaxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Labadii sannadood ee u dambeeyey waxaa guud ahaan Somaliland si xawli ah looga dareemayay sixir barar iyo shilinka Somaliland oo aad hoos ugu dhacay. Haddaba shacbiga Hargeysa ayaa si dareen badani uu ku leedhan yahay waxa ay madaxweynaha cusub uga rajeeyeen inuu wax la taaban karo ka qabto sixir bararka iyo qiimo dhaca ku yimid lacagta dalka. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Hargeysa oo telefishinka Somali News uu kula kulmay bartamaha Hargeysa ayaa si dareen leh waxay uga hadleen xaaladda ay ku jiraan iyo rajada ay ka qabaan in madaxweynaha haatan la doortay Muuse Biixi Cabdi uu wax badan uga qabto arrimaha horyaala. Waxaana dadkaasi oo dareenkooda ka hadlaya ay yidhaahdeen:
Aniga oo Maxamed Abu Yuusuf Cawaalaa, waxaan ahay gaadiidka ka baxa waddada cad la yidhaaha ee Nayuub Hargeysa Maroodi Jeex. Waxaannu ka cabanaynaa shidaalku cirkuu nagu tegay, cirka sixir barar ayi nooc. Haddaannu nahay xaafadda bariga, madaxweynaha cusub waxaannu leennahay biyo ma hayno. Haddii aad dawlad cadaalada tayood imaka aad doonaysa inaanaan mucaarid kugu noqon, biyaha bariga, biyaha bariga nagu noo soo fur, biyaha bariga aad biyaha bariga waannu biyalanay haddaannu nahay xaafadda bariga. Shidaalku wuxuu marayaa, waxa la naga siiyaa imaka 100,000 tanaga, 100,000 baa la naga siiyaa shidaalkaa. Danku sixir barar buu halaagmay. Madaxweynaha cusub waxaannu leenay waa inaad sixir bararkaa wax ka qabataa.
Waxaa magacaygu waxa weeye Canab Faarax Nuur. Waxaan ka hadlayaa marka hore madaxweynaha cusub waan hambalyaynayaa. Kadib waxa weeye waxaan ahay anigu xusbigii Waddani baan ka tirsanaa, waan ku hambalyaynayaa. Sicir bararku aad buu noo haystaa. Maxay tahay, waxaanu rabnaa inuu sicir bararka naga jabiyo oo isbeddel uu ku sameeyo waddanka, uu isbeddel ku sameeyo. Maxay tahay, dadkana uu hoos eego, hadday maato tahay, hadday biyaha tahay, hadday shidaalka tahay, hadday raashinka tahay, hadday doolarka tahay. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu hoos u eego dadkiisa, inuu hoos u eego ayaanu jecelahay.
Sixir bararkuna waa shayga aad u saameeyey maanta Somaliland, galbeed iyo bariba. Marka wallaahi haddii ay sixir bararku sii socdo, waxaan u malaynayaa inay madaxweynaha ay caqabad xuni ka hor iman karto, waayo ballanqaad badan buu sameeyey. Marka waxaan leeyahay sixir bararka inuu aad wax uga qabto, danyarta u eego, Somalilandna cadaalad ku maamulo. Maanta waad ogtay doolarka halku marayo, aad iyo aad baa loo wada ogyahay maanta xukuumad iyo mucaaridba.
Inuu Somaliland sixir bararku aad iyo aad iyo aad u ballaadhiyey. Waxa aan maxay hayday leeyahay dowladda cusub ee iminka timi, siday doontaba ha u heshay ee iminka timi, in ay baanka dhexe ku celiso. Sixir bararku wuxuu ka socdaa waa baayaca mushtarka raashinka soo dejiya iyo golaha yara dhexe halka sariflaha lagu qaybiyo. Labadaa meelood ayuu aad uga socdaa. Way heli karaan shicibku inay laakiin dawlad baynu leenahay. Waxaanu doonaynaa dawladdu inay sixir bararka aad iyo aad wax nooga qabato oo ay saaro dawladdan cusub iminka sixir bararka. Halkaas waxaana ragaadiyey waa sixir barar, waa dawooyin dhacay, waa raashin dhacay oo naloo jidiidiyo. Intaasaannu ka cabanaynaa. Waa inay dawladdan cusub haddii ay ku guulaysatay, waa heerarkii annagu aanu islahayn wax ka qabta, laakiin maday noo suurtogeli weyday, waa inay dawladdan cusub wax ka qabataa.
Sixir barar iyo busaaradda ka taagan Somaliland ayaa la filayaa inay keensadeen arrimo tiro badan oo isbarkaday, waxaana ka mid ah abaaro dalka ku dhuftay, lacagtii ka soo xaroon jirtay dhoofka xoolaha oo hoos u dhacday, dowladda oo daabacday lacag fara badan iyo sidoo kale baanka dhexe ee Somaliland oo aan u shaqayn sidii la doonayey. Maxamed Taajir, Somali News TV, Hargeysa, Somaliland.